Horn Cable TV.
Ilaa afar hay-adood oo ah kuwa u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay inay doonayaan in magdhow la siiyo dhibanayaasha ay tacadiyada u geystaan ciidamada booliska dalka Kenya xilligii ay ilaalinayeen amarada bandowgii lagu soo rogay dalka Kenya. Hay-adahani ayaa waxaa ka mid ah Amnesty International iyo Kenya International. Waxa ayna gudbiyeen codsi ah in magdhow la siiyo shan qof oo ay tacadiyo u geysteen booliska dalka Kenya inta uu socday bandowga lagaga hortagayo inuu faafo cudurka COVID-19. Waxa ay sheegeen inay dacwad u gudbiyeen taliyaha ciidamada booliska dalka Kenya, wasiirka amniga dalka Kenya. Waxa ayna ciidamada booliska dalka Kenya ku eedeeyeen inay gudan waayeen waajibaadkooda ku aadan ilaalinta xuquuqda dadka, iyadoo ilaalinta shuruucda bandowga ay horseeday dhimasho iyo dhaawac iyo xatooyo lagula kacay qaar ka mid ah ganacsatada. Hay-adahani ayaa sheegay in magdhow qiimihiisu uu yahay 500,000 oo lacagta Kenya ah in la siiyo shan dhibani oo ay dhibaatooyin u geysteen ciidamada booliska dalka Kenya. Dadka ay hay-adahan u doodayaan ayaa waxaa ka mid ah wiil yar oo da'diisa lagu sheegay 13 sano jir, kaasoo lagu magacaabo Yaasiin, waxaana la sheegay inay toogteen ciidamada booliska dalka Kenya xilli uu ku sugnaa gurigiisa balakoon ku yaala, iyadoona dilka wiilkaasi yar loo maxkamadeeyey hal askari, waxaana markii dambe la sheegay in damaanad lagu sii daayey. Dowladda dalka Kenya ayaa waxa ay bandow saartay xilliyada habeenkii ah guud ahaan dalka Kenya, iyadoona laga cabsi qabay inuu faafo cudurka COVID-19, balse muddo kadib waxa ay dowladda dalka Kenya khafiifisay bandowgii zaa'idka ahaa ee saarnaa xilliyada habeenkii ah, waxa ayna 2 saacadood dib u dhigtay xilligii bandowgu uu ahaa. Cabdishakuur Faarax Cigale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.